Waxaana daadihiyaha barnaamijka Maxamed Sergey uu ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey madasha, isagoo ugu horreyn weydiiyey in uu ka qaybgalayaasha u sharaxo fursadaha muhiimka ah ee ay gaarka la tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekedda Berbera.
The type of risks that they would have coming out here.
I thank you very much for giving me this opportunity.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad fursaddan i siisaan.
I want, first of all, to tell you where I am from.
Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan ka yimi.
I'm not from Somalia.
Kamaan iman Soomaaliya,
I'm from Somaliland.
waxaan ka yimi Somaliland.
And I hope you will find on your tables Invest in Somaliland, your gateway to the Horn of Africa.
Kan ayaad ka sharaxi kartaa, waa kan idin hor yaalla. Maalgasho Somaliland, waa albaabka aad ka gelaysaan Geeska Afrika.
And I think that explains a lot.
Waxaan filayaa in halkan ay sharaxaad badani ku jirto.
We in Somaliland
Somaliland ahaan
have been a democratic country for the last 34 years,
waxaannu dal dimuqraadiya oo madax bannaan ahayn 34kii sannadood ee u dambeeyey.
despite the general situation in the Horn of Africa.
Iyadoo la og yahay xaaladda guud ee Geeska Afrika, ayaannu haddana qabannay doorashooyin.
We hold elections, we elected our leaders,
Hogaamiyaasheeda ayaannu doorannay.
we elected our parliament,
Baarlamaankayaga ayaannu doorannay.
we elected our city councils.
Waxaannu doorannay golayaasha deegaanka.
We are a liberal country.
Waxaannu nahay dal xor ah.
All investors are welcome to Somaliland.
Dhammaan maalgashadayaasha ayaa lagu soo dhoweeyey Somaliland.
We have open policy for investment.
Waxaannu siyaasad furan ka leenahay maalgashiga.
I take the liberty to take the chance to thank DP World, which made the largest investment in Somaliland in modernizing the port of Berbera, a gateway to the Horn of Africa.
Waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto mahadnaqa shirkadda DP World oo maalgashigii ugu weynaa ku samaysay Somaliland, taasoo casriyeysay dekedda Berbera oo ah afaafka Geeska Afrika.
It's not the investment of DP World is not limited only to the port.
Maalgashiga DP World kuma eka oo keliya dekedda Berbera ee waxay sidoo kale ballaarin ku samaysay
It also extends to the special economic zone of Berbera and the Berbera corridor, which connects Somaliland to Ethiopia, which has over 120 million people.
aagga dhaqaalaha gaarka ee Berbera iyo jidhka koridorka ah ee Somaliland ku xidhay Ethiopia oo ay ku dhaqan yihiin wax ka badan 120 milyan oo qof.
Berbera, and in general, Somaliland is a land of opportunity.
Si guud Somaliland waa dhulkii fursadaha ayaan odhan karaa.
I can say it. It's a fertile land.
Waa dhul dihin
All sectors
oo dhinacyada khayraad oo dhammi ay furan yihiin,
are open in Somaliland, including services sector, agriculture, minerals, blue economy,
kuwaas ay ku jiraan dhinacyada adeegyada, beeraha, macdanaha, dhaqaalaha buluugga,
tourism and hospitality, green energy,
dalxiiska iyo soo dhoweynta, tamarta cagaaran
and another sector you might think of.
iyo dhinacyo badan oo kale oo aad ka fikiri kartaan.
Thank you very much.
The strategic advantage of the location as well, because I think a lot of people, kind of lump the countries together and don't, and maybe see it as just one big Gulf of Aden and Bab el-Mandeb security risk, whereas I think it's a little bit different.
Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal la xidhiidha faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay, maadaama oo ay ku dhowdahay marinada Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed oo khatar amni marar badan la kulma.
Well, I think
Waxaan u malaynayaa
Berbera as a port has a history which goes back to centuries.
Berbera deked ahaan waxa ay leedahay taariikh dib ugu noqonaysa qarniyo.
All sailors in the world, whether they are Chinese
Waxaana wax ka qoray Berbera Chinese, Iiraaniyiin,
or Iranians or Omanis or Emiratis
Imaaraad,
or Europeans or Spanish or Portuguese,
Yurubiyaan, Isbaanis iyo Bortuqiis.
they have written something about Berbera. Berbera was a maritime center in centuries, and it's a very famous port in the Red Sea.
Berbera waxay ahayd xarun marinbadeeda muddo qarniya, waana mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan badda cas.
The Turkish has a presence as well in the Ottoman Empire.
Turkida ayaa mar joogtay xilligii Cusmaaniyiinta.
So Berbera
Sidaa darteed Berberi waxa ay deked iyo xarun badeed u ahayd dhammaan gobolka.
was a port and a maritime center for the whole region. Somaliland has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Somaliland waxay xeeb dhararan 850 kilomitir ku leedahay Gacanka Cadmeed.
which is strategically important
taasoo ah mid muhiimad istiraatiijiyadeed u leh dunida oo dhan,
for the whole world. It's a maritime and a trade route for the whole world.
waana meel marin badeed u ah ganacsiga dunida
And it is important for the trade, world trade.
oo muhiimad ganacsi leh.
And maybe 40% of the world trade goes through this
Waxaa laga yaabaa in 40% ganacsiga dunidu maro aagga.
area. So that's why it is attractive, why it is important
Saa daraaddeed waa sababta ay u leedahay soo jiidashada muhiimka ah deked ahaan, maadaama oo ay ku taallo boqocad istaraatiijiya.
as a port, as a strategic location. So Berbera and Somaliland has this attraction, and I think any world leader or any world trader, it's important for Somaliland is important for them, for the security of the maritime and world trade as well.
Berbera iyo Somaliland waxay leeyihiin soo jiidashadan. Waxaan filayaa in hogaamiye kasta ama ganacsade kasta ay Somaliland muhiim u tahay, gaar ahaana dhinaca amniga badda iyo ganacsiga.
We are reliable partner.
Waxaanu nahay dhinac la aamini karo.
We are a democratic partner.
Waxaanu nahay dal dimuqraadiya.
And I can claim myself,
Waxaanan sheegan karaa inaan ahay
I am the only elected Somali leader.
hogaamiyaha keliya ee Soomaaliya ee la doortay.
No other Somali leader is elected.
Ku kale oo la doortay ma jiro.
Whether he's in Mogadishu, whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's anywhere else.
Haddii ay Muqdisho tahay, haddii ay Puntland tahay, haddii ay Jubbaland tahay iyo haddii ay meel kale tahayba.